Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi saaka ay yeesheen oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan kaga dooday xaaladda nabadgelya ee dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada saaka dooda golaha ka qaybgelaya ayaa soo jeediyey in loo yeedho taliyaha ciidamada booliska Somaliland si wax looga weydiiyo amniga dalka iyo halka uu marayo.
Waxaan leenahay waan soo jeedinayaa horta taliyaha ciidanka bileyska ee nabadgelyada ha laynoogu yeedho, waa inaynu u yeedhannaa. Xadkaa dhan ee intaa leeg waxa loo dabooli laayahay ee saldhigyadeeda loo siin waayey, gaadiid loo siin laayahay, ee ciidan loo siin laayahay, aan su'aale ha laynoogu yeedhaan anugu soo jeedinay.
Waxaynu ku ilaalin karnaa cibaadada, wacbud rabbaka xataa yaatika alyaqiin. Haddii aad wanaagga diintu sheegaysa ku dhaqanto oo aad ammaan siisa inta kuu dhow oo aad adiga ammaan lagaa helo oo aad samir la timaaddo sida kitaabku sheegayo, waxaad helaysaa nabadgelyo taama fi dunya walaakhira.
Somaliland waa wadana waxaa nabadgelyada ha la ilaaliyo, xukuumadduna ha ku dadaasho gobolkii nabadgelyada, deegaankii nabadgelyada inay horumar u qabato. Ee xilliga colaad miyaa loo gurmari? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jira waxoogay shaqaaqayiin meelahay ka bilaabman weeye, waa meelaha deegaan waxa la yidhahdaa baa jira, deegaamo iyo dhul meelahaasay ku hadhay nabadgelyo xumadii. Deegaameyn baa jirta, dhul baa la tegayaa, balliyaa la qodayaa, masaajid meelcdaa laga dhisayaa baa jira. Dee waa deegaan dacam. Gobollada oo dhan kolley intaan ka warrayo waa ka jiraan. Waxaan leeyahay taana waa nabadgelyo xumadeedu dabada ku haysaaye, iyadana waxaa laga qabto.
Saddex waxbaa innaga inoo taagan. Galbeedka mid baa ka taagnayd, taa uu xildhibaan Huruuse ka hadlay way taagan tahay, shidan reer Cilmi iyo Fiqishina way taagan tahay. Waxaan leeyahay dabku intuu yaryay baa horta la bakhtiyaa, intuu markuu ka intuu isla wada gubato lama bakhtiin karo. Innaga waxaad mooddaa xaggaa ku dhaqaaqeedii inuu inagu yar culus yahay.
Nabadgelyada walilaahi alxamd way fiican tahay marka dee nabadgelyo guud ahaan laga hadlayo. Adduunna ma qabyo beeleede, qabyana way jirtaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa qabyada inaga imika jirta ee inaga dhimana Ilaahay inuu inoo dhammaystiro, dhibaha kalena Ilaahay uu inaga badbaadiyo.
Haddeer caasimadda aynu joogno nabadgelyadeedu waxa uun dhacayo qof la dilo mooyaane dhibaato kale ma ogin. Dhulka kale Sanaag waxaa jirtay hawl taagan oo muddo taagnayd, annaguna aanu ka gol ahaan mar aanu ka hawlgallay. Haddaanu ka hawlgallayna hawlgalka iyaga annagu aanu kaga hawlgallay mid guulaystay maahayn. Haddaannu ka soo noqonnayna maxaad kaga warranteen iyo maxaa ka jira iyo maxaa laydinku midna annaga halka cidna nagama waraysan. Muddo dabadeed guddi baa la saaray, guddidii waatay fashilantay, si kasta ha u fashilantee. Kabacdi iyagaa dadku uun isu tegey iyo dowladda wixii dee uun meesha joogay, shaqaa la waday, shaqadaasina hadda way istaagtay.
Arrintaa waxaan leedahay mar walba nabadgelyaasan ku soo qoraa, laakiin waa in la helaa wax la raaco, raad la raaco, talo la raaco, xeer la raaco, waa in la helaa. Kaasu waa kaa dhallinyarada wuu soo kordhaya. Maxkamadda haddaad tagto inta saldhig ee ku qoran caasimadda mid walba ama 30 ama 40 baa la isku soo xidhayaa, dhallinyaro ah ayaa isku wada xidhan, gaadhigii saaran, mid walba meel laga keenay, saldhigyada laga wada keenay, laga keenay maxay ahayto qaybahan gaadiidka nabadgelyada laga keenay. Ilaahay yaa buu kuu keenayaa maalintii malaa 500 oo qof oo dhallinyaro ah maxkamaddaa waa la keenaa.